Maharsada dharaarte mahurdee habeenkii maharsada dharaarte shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore shiisanehene an maxaan haleeye.
Aniga gabadha horta iyo ninku waa isla fakeen, dad laba israbtaan laba kala ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Waa isjecel yihiin iyo anigu waxay isku sameeyeen iyo ma waxaas anigu badooda ma gelin. Dee waxaan rabay inaan soo odaytinimo iyo wanaag kuwa dhamayn aniga iyo gabadha adeerkii. Dee midnaba midkoodna nagama qaadan taladii.
Haye.
Ama dhalinyaraha u geyso ama wax kaloo iyaga ku dhexeeyo u gaaraa ha isla ogaadaan.
Sax.
Anigu banaankaasaan ka mara.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Meesha iskala dhacayaan iskala dhaca.
Ne horta warku sii Horta warku sii.
Sidaas ku dhaafay.
Horta waxaa tihiin family, ma tiidin laba qof oo qaraaba ama laba qof oo dee banaanka iska arka ma tiidin. Gabadhaa ninkan saddex buu ku qabaa. Waxaa laga yaabaa maanta waxaa adinka aragtaan inaysan ayada arkin, waa macquul. Laakiin waxaan hubaa oon hubaa oon hubaa wiilkaa gabadhaa saddex buu idinkaaga qabaa. Saddexdaasna beri hadday dhammaato gabadhan gurigay kusoo noqonaysa imaanaysa waa kan.
Saddexda saddex war saddexdooda iyo annaga waxooda horta waxba nagama gelin, laakiin dee dad saddex maxay saddex isku kala qabaan dadkiiba?
Ninka ninka Maya, ninka gurigu weynaa waa adiga kowdhe.
Waalidkii horta waalidku ka dhismaan soo maaha?
Xalka adaa lagaa rabaa. Walaasha hadday qaldantaan adaa lagaa rabaa saxdeeda haddii ay Sax.
Daris baana ma ogtahay? Kuwa xalkooda ma rabo, wanaagooda ma rabo, sharaftooda ma rabo. Go'aan baan ka gaarnay aniga gabadha adeerkeed, ma garatay? Adiga markaa yidhi saaxib
Maya, ii qabsoomo. Waxaad iigu qabsoontaan weligay gurigiina ma soo gelin, ma soo gargaraaca.
Gabadha Adeerkeed soo Maya, gabadha soo adeerkeed ma maya, adeerkeed soo adiga ma dee maxaan kugu qabsanaa?
Maantaan soo gargaraaca. Ii qabsooma.
Maxaan qabanaa? Annagu gabadhiina faraha kuma hayno, ninkiina faraha kuma hayno, wixiiba waa isla
Ma wax walba horta waa la dhamayn haddii heshiiska iyo wanaagga dhinac laga fiiriyo Waa la dhamayn karaya.
Maya, hadda maanta fiira. Fiiri, Fiiri qalinow.
Ay.
Maanta nooma baahna iyagu, maalintay noo soo baadaan baa arkaynaa.
Waa walaasha.
Saaxiib, Salaamaya.
Waa walaasha ugu.
Waa walaashaadu, laakiin maanta kuma ba nooma baahna, maanta annana uma baahnin. Maalintay noo soo baadaan baa arkaynaa.
Okay, hay. Hay.
Haye, taliya.
Waay bilkhayr badan insha Allah.
Hayo saaxiib.
Hay, asalaamu calaykum.
Hooy, maxaa kugu dhacay?
Maanta waxaan ku weydiiyey, war antay igu soo imtixaan intee aaday? Jikadaanaan ku jira 12 saan qoyo fiir siduu rab xagaa igu daay camal.
Maxaa hooy?
Alaabtaan dhaqaayo, digsigaa dabka saaray, isha qaxwada hadda aan wado qaxwadan aa meesha dhigtay saaka 6 in the morning aan karsaday.
Hooy, maanta
Ilaa hadda waa isbedeshay, kalarkeedaa isbedelay, wax iga neefinaayo ma lahan.
Hooy, gabadhi shaqaalada saaka see u baxda waa ilaa hadda ma soo laaban.
Ee ma shaqayn kartid hadday shaqaalada maqan tahay?
May hooy, ani may ogtay jirka dhinaca xanuunaa, laakiin waa shaqeyna hooy.
Jirka ay xanuunayo?
Haa.
Marka anuu jirka ii fiyo yahay miyaa marka?
May, ani jir dilaa.
Anaaba waxaaba qabaaba allergy aan biyaha ka qaaday.
Jir dil hooy igu dhace, laakiin hooy waa karinaya, anaa karinaya.
Gabar walaalaheed dile dhib ma lahane, weligaa nala dili jira annagee anoo inta ilig la iga rido ilaa anoo af daloolo shaqa qabtan oo arki jiray. Macnaha dii lagu dilo ma dhibaa jiro?
Maya hooy.
Yaa.
Dhib ma jiro.
Macnaha anaa igu fiirsanayo jikada ku jiro.
May.
Haddii wiilkayga hadduu imaado anoo jika ku jiro muxuu ku leeyahay adig?
Ceeb ma.
Waa u sheega ani kolley haddeertaan wuuba jooga, wuuba arkaan oo jikada ku jira asagana wuubi arkabo. Laakiin gabadhay aniga qof kaa weyna aan fahant ninkuu kaa weyna kaa garaad badan ee Soomaalidu dhahdaa saan kuma anfaceyso kolley.
Maxaa?
Reeraa dhaqankaa sugaayo.
Waa ogi hooy.
Waa la idilay intaan fadhinaa af ma noqonayso.
Hooy.
Ninkaan kuu jooga waa la idilay intaan fadhinaan kaama yeelaayo.
Hooy.
Uurna maliyo hadda araxdan hadda kuma sidid.
Haa.
Shaqaynaa qabtaa lagaa raba maandhe haa iyo huula igu jirin anige.
Haya hooy, amarkaadaa jiro.
Ya, waryaa maami, maami.
Hooy. Maanta Waxbaa dhimin hooy, haye warkaagaa jiro.
Kanaa fice iga reeba anigana. Naagtaana igu daran baan wiilkayga intaad goor shaqaale ka dhigtay ballan waa dhinaa shaqaale kaa dhiga adigana shaqada intaa wiilkayga ku qabatana ku qabtaa ballan. Berrina dharaa la dhaqaaya, dharka adaa dhaqaayo.
Yah.
Dharaa la dhaqaa berri.
Hooy, dhar si loo dhaqo ma aqaan.
Daahiyadan ke yaa.
Dhar si loo dhaqo ma aqaan.
Dhar sida loo dhaqo mataqaana? Daahiyadani waxaana waa fura berri, macnaha fadhigan saasan tasaabuun u mariso.
Asaas waxaa ugu hoolaya qaadadka hoolaya saas.
Maya hooyo, fadhiga waa hagaajin karaa laakiin ma aqaan.
Ma daahiyada Wax daahiyada fure, kuwa guriga fure, qolka oo wiilasha iskaabulada fure, wax dhan waa dhaqeen.
Hooyo, dhar dhan si loo dhaqa ma aqaan.
Ma taqaan dhar dhan? Oo cidaaba gabar waheeda see dhar maxaa u qaban jirtay?
Ma aqaan. Weligay cideena dhar ma u dhaqan.
Yaa.
Shaqaalena loo qaban jiray.
Alla waa naag sooriga laga badi maanaa ka yaamin cadaanteeda iyo saa isku hayhaysata. Ballan waa inaa madoobaatid. Maxaa tahay dhar maraq kariya?
Haa hooyo.
Waa adduunyo kale, gabadha dhar dhar aqoon ma jirto.
Haa hooyo, ani ma aqaan dhar si loo
Laba jir kamid ah haddii biyo iyo baaf laisku agdhigo waa isdhex gelinay, biyo baaf saas ugu dhex gelinay.
Hooyo, aniba waa isdhex gelin karaa laakiin dadka gacan bay ku dhaqaan, ani gacan.
Saasaa weliba inta u foorastaa jig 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 siine.
Ma aqaan jig.
Waa baranaya, waa lagu baraa hadda mataqaana maaho, beriyaa lagu baraa, waxa guriga dhar lagu keenaa. Wiilkaygaa u tagaa balubkaa.
Dhar dhaqow ah, dhar si loo dhaqo ma aqaan. Maamada maxaa ka qaldan? Ani maamiya u sheegaa amba. Hani.
Meelay wareegatay ii waran.
Sababtaa baan.
Ma fiican tahay? Maxaa dhacaa?
Fiicanahay meelaha.
Ii waran, gubtii ku gaartay?
Abuu waa idilay laakiin Khayr walaal.
Waa ogaa. Ii waran, hadda see dareemaysaa?
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wax uga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey. Ciyaalkii markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Ii waran abaa, ka xuma horta in lagu dilo kowdhe. Haddana qaladkaagaa batay, Sacdiyoy.
Qaladkayga
Dilka walaalaha kuu dilaayaan sababteeda adaa iskale.
Maxaa abaayo?
Maxaa ninkan aa ka daba cararaysa fakanaysa, maxay tahay? Soo adeerka soo celi.
Ninkan waan jeclahay, nin igu mehersan waaye.
Yaa kuu diiday, waa lagu siin rabay.
Idinka dhan dad mas-uul ma iska dhigaysan. Waxay sii rabaa maxaa waaye, wiilka markuu i keena uu sharaf doorbida, uu gurigeena i keena, aa li dile, see lii dili karaani?
Inay ku dilaan horta way ku qaldan yihiin kowdhe.
Haye.
Ani raalli kama ahayn weligaa, ani maa ku dilay?
May dilin.
Wiilashaan horta inay ku dilaan way ku qaldan. Stupid ba kan yarkaa ku dilaa, ani waa ogahay, ma fahantay?
Labadooda baabaa jirka dhinaca xanuunaya, ani waa dilanaya, ma ogido.
qaldan yihiin. Kowdhe, hadda wii lagu dilo baaba, laakiin midaa kuu sheegaa, ninkaa nin bida aadna waay, beri buu kaa tegi karaa. Marnaba walaalaha si walba wuxuu yihiin, walaalaha ma huraysid, ma fahante? Annagana ma huraysid. Maanta hadday dhibaato kugu soo dhacda, annaga inoo taallaa. Maanta haddaa uur yeelatid, ilmahaaga abtigood waaye, ma fahante? Maanta inaa haddii dhibaato beri kusoo karaa.
Maya abaa, wixii aa gurigayga ugu soo laabtay soo wanaagaas maaha, laakiin wanaagii waa la garan waaye, guriga waa laga garan waaye.
Hadda ilma joogtuu dhahay, shalaas aragnay, ilma joogtuu dhahay, intee joogtaa?
Ninkayga ani la joogaa, intee kale aadi karaa?
Haye, raadsan muxuu ii dhahay marka?
Raasi uu ku dhaha waayo, way nin wada xanaaqsanya, ninkii dhan isoo celiye oo haddana naagtiisa disheen, mas-uuliyaddeeda hadda asagay saaran tahay.
Hadda Hataa wuxuu ii sheegay dilkii hore oo la dilay maami inuu isaga ka dambeeyey.
Wuu ka dambeeyey, Cabdiraxmaanaa ka dambeeyey.
Haa, inuu ii sheegay, ani hadduu ii sheegay ma ogeen, ma fahanti?
Ay dhib ma laha, ani hadda walaalahay waa wax uma haysta.
Hadda kaala soo noqo.
Laakiin gurigooda anigu ma soo socdin.
Kaala soo noqo.
Ma soo noqonayo abaay, waa ku jeclahay aniye.
Anaa mas-uuliyad qaadaay, mas-uuliyaddaas anaa qaadaya, mar dambe ma lagu taabanayo, soo
Maya, tookadii horaa laiga qaaday.
Hay.
Waa ku jeclay, walaashiyaa tahay, ii imow, isoo salaam. Ani adi waxa kaa jeclay ma jiro, laakiin labadaas wiil
Gurigaas iyo ma dhex yaale. Ani haddaa ku imaanayana banaanadaasaan kugu imaan karaa, ma ogiye. Ciddaas wejina ma dhex yaalo, wejigaan kusoo galo ku tegaa, maxay tahay?
Bes abaa, anina gurigeena wanaag iima yaalo, guri liiga dilaayo oo reerkeena weli leeyihiin, ciddaa ka dhashay i dilaayaan, ani uma baahni.
Hadda maxaa go'aan ku gaartay marka?
Maa waxaa ku gaarayo hadda ada intee ka imaatay?
Hadda ninaa raalli ka ah maa iska gursinaa baayo.
Intee ka imaatay shaqadii ah?
Shaqo ma ka imaanine, shaqan haddii kuwa u socdee walaale macaane, saan hadda xal ma ahane, ani kuma faraxsaniye, kaala soo laab guriga.
Maya abaa, ani horta waa la sugayaa hadda.
Yaa ku
Adeegaa gadan rabaa, reerkiyaa sugaaya qabeen dee.
Haye, waxaa iga warantaa reerka sodohba, isaga nolosha faamilkaas inta iiga waran, nin fiican Ma yahay?
Way fiican yihiin.
Ma ku jecel yahay?
Ninka horta wuu fiican yahay, ninkayga wax ka fiican adduun ma joogo.
Haye.
Zaaid uu ii jecel yahay, zaaid uu igu fiican yahay, waa isfahansannahay.
Haye.
Laakiin aniga ahaan ani gurigeena ma rabi abaa inaan kusoo laabto.
Hay Guriga ku faraxsan.
Qofaa ku faraxsan haystaa, qofaa jeclaa ku haystaa.
Reerka problem kugu haya?
Ma igu hayaan wax problem.
Ma iga hubtaa?
Waa kaa, waa walaashii atee, waa kuu dan sheegan lahaa dee problem igu haya.
Horta muhiimadda farxadaada muhiima. Adi go'aanka ku gaartayna, haddaa ku gaartayna go'aanka saa samaysid oo la noolaatid, la noolow. Haddana already dee waaba lagu siiyey, adeer wuuba ku siiyey. Gabar la qabaa taa marwaa meel degan, adaa marwa ah lagu qabinay saas kuu galaan, horta wax wanaagsan maahan.
Dhib ma laha.
Laakiin way dhacda, wixii dhaca wayba dhaceenba. Haddana abaa noloshaada hore u wado. Haddaa iiga soo baahatid wax caawimaada, ana diyaara kuuga ahay.
Haya, hadda shaqadaada iska aad, aniga adeegaygaas ka gadanaya. Macsalaamo. Markaa ii baahantay gurigaas ha igu imaan, hataa isoo wac, banaanka anaa kugu soo baxay haddaa rabin gurigaas.
Haye abaa.
Haya abaa.
Bismillah, maxaa Sacdiyo? Adi hooy, maxaa xaaladiina sidee?
Xaaladeena aniga way fiicneed markii hore, kow dheh.
Hay.
Hooyaad way imaad, waxay igu dhahday guriga dhan beri dharka yaalaa dhaqaysaa, daayaashaa furaysaa, waa dhaqaysaa, wax walbaa sameynaa. Aniga waa ogtay si wax loo dhaqa ma aqaani, anoo xumaan iga ahayn, laakiin maba aqaanibo.
Maxaan sameynaya? Hooyada way qeylinay, gabadhii wax ma qabanayso, waxbay leedahay, iyadiina waxba lama dhihi karo. Maxaan sameynaa?
Hee, waxaa ku dhahdaa hooyo ma aqaanto si loo sameeyo, ani ma aqaani, waa ogtay.
Waa ceeb ma haddaa dhaho hooyo ma taqaan, haddaa dhaho ceeb maho?
Ceeb ma aha, anaa mar hore u sheegay ba inaa aqaani. Waxa aqaani maa ceeb eh, ma la xishoona.
Maya he.
Waa baranina.
Waay qof Gabadhan oo guri joogto ceeb maaha hooyo inaan dhaho, maxaa yidhahdaa hooyo sheeg.
Maahan abo, ceeb maxaa?
Hooyo wax ma taqaan waa dhaha.
Haa.
Hase caqligal.
Maya, wax kale ani waa aqaanaa, cunto si loo kari waa aqaanaa, dhar si loo dhaqo waa, I mean, Weelasha si loo dhaqo waa aqaanaa.
Maya, fiiri. Anaa ku caawinaayo, caawinaad anaa ku caawinaayo, laakiin adiga waxaa la rabaa mataqaanaa inaad maxaa yidhahdaa dee hooyo dee ani maxaan dhihi karnaa hooyo?
Hee abo, laakiin dharka guriga dhan hadday soo saarto maxaa iga caawinaya ani?
Maya, anaa ku caawinaya, dhar guriga kaa caawinaya, dharkii wixii kaa caawinaya, laakiin wax ma aqaani hooyo, gabadhan waxaaskii wax uma taqaan ma dhihi karidee, ceeb ma hohe.
Waa dhihi kartaa, maxaa haddaa aqaanin? Adaa saas igu soo raacday, ani wax haddaa aqaanin ma aqaaniye.
Maya, aniga wixii adiga oo dee aadan aqoonin oo garab anaa kaa caawinayo.
Ma dharaa ila dhaqe?
Adiga ka baxaa, marka hore alaab soo ma dhaqin, gurigiina soo ma joogin yah. Hadda dhib ma lahan, anaa kaa caawinayo oo waxaa waaye dee oo adiga.
Mistii reerkiina kugu sameeya, reerkiina hooyada iga aroosa.
Maxaa cuqdada kugu jirta be?
Ma igu jirto, laakiin aan dhar si loo dhaqa ma aqaani.
Cuqdada kugu jirta, Sacdiyo. Cuqdada kugu jirta maxaa, waxaas maxaa keenayo?
Saasay u eg tahay.
Ee hooyadii ma meesha ila joogto waxaa anigu sameeyey reerkiin waxaas ma meesha joogtay?
Maya.
Arkiisid.
Sooma ku dhihin shalay way ka xumaatay markii waxaas maqashay?
Yah.
Shalay way ka xumaatay.
Dee maya, ayada ha ka xumaato, waalid walba waxaa waaya ciyaalkiis waxa uga xumaanaa oo marxalad kale waxa ku jiray wax weyn ma ahan, laakiin adiga ahaan ma hada anaa kula qabanayo oo kula shaqaynayo, ma fahanti? Adiga maxaa la yidhahdaa dee waxaa samaysaa hooy waay hadalkeeda maa diidnaa hee?
Maya, hooyo hadalkeeda ma diideyno.
Ma diidi karno soo maaha? Adiga wixii qaban anaa qabanaa, adiga hooysaa waxaa waa u qancin laheed oo dee u hadli laheed hooyadii waa haddana amarkeeda ma diidi kari Sacdiyoy, soo ma? Sidaa samayn kar laheyd oo ma isaga xalin lahayn aan isaga xalinaynaa. Anaa garabkaaga taagan, wixii micnaha adiga dee oo kugu cuslaada ila soo wadaag, anaa kula qabanaya.
Haya, amarkaagaa jira, ayadana waa u sheegay, hooyo amarkaagaa jira ku dhahay, maxaa sameynaya?
May saas waayba, sababtoo ah waxaa waaye dee hooyadee waxaa waaye waa
Maya, laakiin waxaa isdhahay ani hooyo runta hadaa u sheegtaa ku dhahda weelo dhar ma dhaqi kari, hayee ku dhahaysaa, laakiin waxay ku dhahday waa dhaqaysaa.
Ah, laakiin xoogaa yara xanuun waa inuu qof dhan oo dhowr dumar oo waxaa waaye dhan dhaqi kari, taasay la yaaban tahay.
Adib waa igu taqaana ma aho inaan
May anigu waa kugu aqaan baby, anigu waxaa waaye anuu iska dhaafi karaa xataa maho.
Waxaa isdhahay Maamiisu wax u fahmaa, hooyadiisna u fahmaya.
Anigu waa iska dhaafi karaa xataa maho. Maamay waalid waa qof weynna waa haddana maho duq waxaa waa qof weyn waa maamada yah.
Haye waay.
Maamada qof weyn hadda eedo kale update waay ma arkino.
Haa.
Qof update waayo maxaa la Eedo update waayo dee, eedo update, qof update eh waayo, laakiin hooyo anaa og waaye dabeecad kulushaa, aad u dabeecad kulushaa maati oo wax la dhihi karaa ma jirinba dee, wax aan dhahno iyo ama hadda aan de wax is dhahno ma jirto.
Eedo weligeed waxaas meebiid.
Maxaa la yidhahdaa dee haye xaafadihii wixii wax kasoo kordha, wiilaa saaxiibanahay oo qalin la yidhahda is aragnay mogtahay. Waxaa waaye shalay aa is aragnay. Markaasaa waxaan nidhi maxaa la yidhahdaa, wuxuu igala hadlaya barnaamijkeena magaalada meeluna ku jirin ma jirto, meel alla meeluna ku jirin, qof walba iga hor imaada wuxuu leeyahay waraaye arrinkii inta lagu dhameeyey gabadhii adigii iyo isla baxsanayseen iyo guurkii wixii inta lagu dhameeyey familkii iyo wixii haye dilkiina waxaa waa la wada ogaaday.
Magaalada sas waay, sasay u
Dilkiina waa la wada ogaaday. War xataa nin dulqaad badanaa tahay, familkeygii waxaa waaye gabadha intaas sidana kan waaye, maxaa ilaa iyo intaas aadaniyo iskula maraysa sidan Waxaa ku dhaha wax walba niyo waxaa waaye nolosha jacaylka weynaa ku dhaha.
Walaa run waa dulqaad badanta, familkeena wax walba kugu sameynaa.
Maya. Maya, dulqaad qasab waayo.
Waa bixis.
Qasab waayo, waxaa waaye laa shukra cala alwaajib waaye in oo macnaha like oo waxaa waaye madaxa aa saarto waxaa waaye waajib waaye, mafahanti? Laakiin sida kale ma aqaano, waxaa waaye dee waxay sheegaan haddii oo qof is aragteen iyo waxa is aragteen male. Maxaa dhaclay?
Qof aas aragnay.
Soo wacay male, taleefankaa horta mashidaya?
Wuu dansan yahay.
Waa sidii u damisay. Laakiin waxaa waaye inaad iska shidatid aheed oo aad la hadashid oo xaaladii iyo wax walba aad ka
Maya, maalin walba ani intaa la hadla haddana dhibtii maalinta dhacda ma dhaceyso.
Horta taasaa aniga waxaa waaye aan kugu garaaba adiga ahaan oo like waxaa waaye oo
Walaa ani darta ayaa ugu laabtay, maya kuma laabtay.
Waa ogaa, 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 ogaa. Ani hadda bis waayba aniga Sacdi waa is aragnay, adeerka waa is aragnay, waxaa artiin sameeye gaadh way jirtaa, way jirtaa, cid la hadli kartana male.
Haniya.
Hani waa is aragnay, haa. Hani waa is aragnay, adeerkana waa is aragnay, adeerkana waa is aragnay, ma fahanti? Marka labadaba waxaa waaye waa is aragnay hadaladooda, laakiin hadalla ilaa hadda waxaa waaye oo hadalladee iska mataatac waa ilaa haddaba hadalla caadi oo nadiif qof uu dhihi karo ma ahan.
Dhib ma laha, hadda hooyadana warkeeda waa yeelayaa.
Hooyana warkeeda yeel.
Shaqadeyda waa iska qabsanaya.
Tartiibka haye, ani naftigeena sii baxaa rabaayo, magaalada ina aad rabaa.